Meesha lagu sameynaya rabnaa walaal.
Lama duuba, lama duuba, adeera ka masax.
Maahe.
Naga yar masax.
Anaga ku jirnay kale.
Saaxiib, ma masaxaynin saaxiib, kaalay.
Sabuulna waa la yidhaha, xasiinna waa la yidhaha, dhashaaqa waa la yidhaha, arabakna waa la yidhaha.
Meelaha ugu caansan hodheelka Safaari.
Haye.
Halkaa ilaa Total baadna kusii xigto caana ma karasa.
Sax. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, maanta iyo galabta iyo muuqaal cusub. Waxaa joogaa xaafadda lagu magacaabo Jigjiga-yar ee magaalada Hargeysa. Xaafadda Jigjiga-yar magaalada Hargeysa maanta waxaa nooga sheekeynaya ninkan oo lagu magacaabo Xariir Maxaa Koosaar. Muuqaaladii badanka
Xariir Koosaar ayaa idinka sheekeynaya maanta xaafadan. Kusoo dhawaad xaafadda Jigjiga-yar ee magaalada Hargeysa.
Haye, meeshaan aan joogno dadka uga sheekee.
Halkan waxa weeyaan, waxaa la dhahdaa xaafadda Jigjiga-yar. Xaafadani waxa weeyaan xaafadaha ugu shidan magaalada Hargeysa. Xaafado ka shidan ma jiraan. Weliba xaafadan markan ku leeyahay xaafadda ugu shidan weeyaan, sababtan ku leeyahay waxa weeyaan suuqeedii waa ku yaallaa. Iminka sidan naga horeyso kale aad arkaysid, dharkii waa lagu gadayaa. Sariibadaheedii bay leedahay, maahaad aragtay, hubeeladeedii bay leedahay. Ya ma kaa duubnaa wax? Waxay leedahay suuqyadeedii bay leedahay. Waa isku filantay markaa xaafadani, way isku wada filantay gebigeeduba.
Waa xaafad isku filan.
Haa, aadna way u qurux badan tahay. Isma caasiye. Markaa kusoo dhawow.
Marka Jigjiga-yar waxaa loo dhahaa xaafadan waa xaafadaha ugu shidan ayay ka mid tahay. Marka waxaa loo dhahaa waa xaafad isku filan. Saa suuqeedii waxba uga baahamaysa suuqa hoose.
Haanteedii way isku filan tahay. Halkan xataa halkii suudadka weeye.
Suudkaaga halkana ka turanaysaa.
Yes, caawa markaad u baahan tahay inaad aragtay inaad meel kale kacsan aado, Bartaasaad ka jaranaysaa.
Si wanaagsan. Ma jiraan marka meelo taariikh leh oo lagu dhihi karo Jigjiga-yar waa xaafadii ay ka soo bilaabmeen oo kale ay ka bilaabantay, ma jiraan?
Niyaha horta taas maad aragtay xog saa usii badan ma ka hayo meelihii ay kasoo bilaabantay xaafaddu, laakiinse maad aragtay marka loo eegayo xaafadaha kale ee magaalada, isku filaansho dhaba ayay xaafadani gaadhay. Way isku Yes.
Filaansho dhab ay gaartay. Waa gartay.
Waxyaabaha caan ku tahay waxaa ka mid ah meeshan kaa horeysa oo kale waxaa la dhahaa caana macaani.
Ninkan
Shaaha lagu gado ee baraadka waa shaah caanihiis aad u badan yihiin.
Shaaxa marka haddii aan cabno, hal daqiiqo ma ku cabi karnaa, walaalayaal?
Shaah hal daqiiqo.
Hal daqiiqo ma ku cabi karnaa?
Aan Tijaabino istaagga.
Aan tijaabino shaaxa naloo faaninayo. Hal daqiiqo inaan ku cabnaa rabnaa, sababtaa gabalkii waa dhadhow yahay.
Waa sii dhacaya.
Aad ayuu u
Waqti badanna ma hayno. Shaahi ma yaala, shaahi.
Inaan ka codsano way inaan wax duubi karno. Ma codsan karnaa inaan wax duubi karnaa? Wax ma duuban karnaa horta?
Aad iyo aad.
Shaaxa waa cabaynaaye. Yaa walaal, yaa wax ma duuban karnaa? Haa, shaax waa cabaynaaye.
Dee haadhin adeer. Arrintii.
Aad ayuu u naxay.
Dee hawey jawaab saaxiib.
Waa aamuseen, waa aamuseen, wax jawaab. Adigu shaax ma ka cabtaa horta meesha? Meesha shaax ma ka cabtaa horta?
Aad iyo aad. Shaah
Lagu keenay.
Waa ka haystaa shaahayga.
Wadaa ka qaada walaal.
Yes, aniga shaah aragtida naga dhaxaysaniyo.
Aad iyo aad shaahiyada keen.
Meesha lagu sameynaya.
Gudaha gal, gudaha.
Solana mise shaah caadi?
Ina keen walaal, ina keen. Aan tagne meesha lagu sameynayo shaax. Xagana.
Meesha ogolaansho ma haysano miya walaalo?
Walaa shaax baa raadinaynaa. Meesha lagu sameynayo shaax. Meesha lagu sameynayo.
Calaykum salaam.
Meesha lagu sameynayo rabnaa walaal.
Lama duuba, lama duuba, adeera ka masax.
Maahe.
Naga yar masax.
Anaga ku jirnay kale.
Saaxiib, ma masaxaynin saaxiib, kaalay. Masiix maynin.
Masax, masax. Wala duuba. Waxba ii sheegay dhaxgeen mariyo.
Waaba nalagu xanaaqay. Waaba nalagu xanaaqay walaal.
Bil soolana keen. Bil soolana soo qabanay. Laba koob soolana yaa keen dhawey.
Kaamirada hadda ha soo gelin walaal.
Imika soo gelin. Awal kuma jirin, haddaa soo gelin.
Ya xagga laakiin maxaa nagu diiday walaal inaan galno gudaha? May qaybtaas inaan soo aragnaa rabnay sida shaaxa loo shubayo. Waa naloo diiday walaalayaal. Sida walaal koobkaaga shaaxa iska dhamayso, waa bixinaya.
Iska bixi koobka nageysa.
Naga yar saar.
Waan sii soconaynaa.
Customer care ma taqaanid. Wadada baa ka baxayn aniga.
Waa inta yarta aheedoo waxay ahayd in yar oo nala kululeeye, walaalayaal.
Ma galnaa?
Ma xagga ka baxnaa?
Ma xagga toos.
Xagga ka baxnaa mise xagga? Xaggee ka baxnaa, xagga mise xagga?
Xagga toos dabadigna.
Beej. Maxaa taariikh kale ka haysaa xaafadan?
Xaafadan waa xaafad iska hawlo badan saa arkaysa, laakiin waxaa jira sakadan oo kale waxaa tagtaa siiradda xaafadda, sariibadda xaafadda waxaa Waa dhowdahay xoogaa.
Sariibadda miyay dhowdahay? Miyay noo Ari miyaa lagu hayaa mise waxaa lagu hayaa?
Ari mid laguma hayo.
Lo.
Mid laguma hayo, khudaar baa lagu gadaa.
Walaal, inakeen walaal.
Walaal, inakeen, halkeen teginaya.
Siibadda.
Sariibadda.
Eriga sariibad maxaa waaye marka?
Sariiba waxaa waaye meesha guryaha cuntada maalinlaha guryaha looga adeego.
Suuq.
Ayaa dhahaa sariibad.
Suuq yaraha xaafadda.
Yaraha xaafadda.
Okay, meeshaana waa meel waxbarasho.
Iyadoo aan la duubayn ay wejiga qarinaysaa.
Ya.
Gabadhaa kaa joogta. Iyadoo aan la duubayn wejiga qarinaysaa.
Walaalayaal, xaafadan aad ayay u shidan tahay walaalayaal. Si fiican inaad u daawataanna waa inii rajaynayaa.
Xaafadda waxaa
Galabta Jigjiga Yar ayaan ku baashaalaynaa walaalayaal. Gawaarida ugu badan magaalada Hargeysa ka shaqaysana waa duqaan. Duqaan ayaa loo yaqaanaa gawaaridan yaryarka ah.
Waxaan ka soo leexanay waddadii baska.
Xaggee ka soo leexanay?
Waddada baska.
Waddadii baska.
Waa u gudubnay.
Baska wuxuu la jeedaa yacni waa waddada lagu sugo basaska ama mirowga waaweynka ah ee dadku ka raacaan basaska xaafadaha.
Xaafadda way kala qaybsan yihiin meelaha dadka degaan iyo dhinaca suuqa ah.
Horta ma ogtahay guryaha Soomaaliya oo dhan, yacni Soomaalida dhulka degaan dhan waa sheegaya, guryo noocan diildiilimahan u dhisan in Somaliland bas ku yaalin?
Dhulka kale maxaa u diiday?
Diildiilimahan ma lahan.
Okay. Haddaa iigu horeysa.
Ya.
Haddaa iigu horeysa aqoonta.
Ha, diildiilimahan ma lahan, guryahoodu waa sida noocan oo kale.
Hadda gurigan oo kale uu ka duwan yahay guryaha kale maarta.
Kana wuu ka qadiimsan yahay.
Albaabada ku jira iyo daaqadaha.
Miyuu ka qadiimsan yahay marka?
Wuu ka qadiimsan yahay.
Eeryadan aan marayno walaal, haddii aad taqaanin ama ay xasuus kugu leedahay, fadlan commentiga si fiican uga soo calaacal oo taariikhda aad mari jirtay eeriyadan inoo soo qor. Muhiim ayay noo tahay si aan usoo duubno xaafad kale iyo goob kale walaalayaal. Nini ayaan cunaya Kosaar.
Halkan waxaa ku yaala iskool caan ah. Ninkana weydiinna, Kosar weydiinna.
Eriyadan horta iskuulka ku yaala commentiga ku qoran intaan noo sheegay.
Eriyadan waxaa ku yaala iskool caan ah. Iskoolka caanka ee ku yaala oo tilmaana ayaa sheegaysaa.
Al Irshaad ayaa ku yaalla walaalayaal.
Iskoolka Al Irshaad baa ku yaala.
Iskool weyn miya?
Iskool weyn.
Secondary miya?
Dad badan oo ka soo baxay iskuulkaas baa ku daawan doona muuqaalka ay commentiga isku soo qoran.
Waad noo tilmaamay dadkaan daawan doona muuqaalka.
Sanadka ay ka baxeen.
Wadada maxay gashaa?
Ya.
Wadadan.
Wadaas meel Ilaahay ogiya gashaa.
Walaal, wuu neef tuuraya, dalcadda yarta ayuu ka soo baxaa.
Waan soo jihaaday, waan soo jihaaday.
Yaa.
Maxaa lagu sameynayaa?
Talaagada. Talaagad.
No, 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 no.
Talaagadaha xumaada lagu sameeyaa.
Tani tii maad aragtay ma aha wax qaboojinaysay. Tantii dharka weeye, tan dharka maxaa u taqaanaa?
Haa, qasaalad.
Suuqa xaafadda waa inta keliya.
Laakiin way isku dhex jiraan dee.
Iskuma dhex jiraan.
Walaa way isku dhex jiraan.
Talaagad. Suuqa xaafadda waa inta.
Suuqa xaafadaha waa intan. Xaafadda suuqeeda.
Suuqyo kale way jiraan.
Walaal, dhuxusha weli waa jirtaaye. In ay baaba'da ayaanu haystay. Si qurux badan.
Maxaa rajaynaysaa in ay dhuxushu baaba'do? Maa rajaynaysaa walaala oo laga waayo waddanka?
Waddanka haa, waxaa rajaynayaa yacni sababta dhuxusha waxa waaye mataqaanaa dhir baa lasoo jaraa, ma ogtahay? Soo in la joojiyo waa jecelahay dhirta la jaraayo. Marka saas aniga la qurux badan oona wanaagsan.
Ma shiday weli dhuxul?
Ya.
Adu weli dhuxul ma shiday?
Ma shidin, mana shidi doono dhirta, ma rabi.
Farmasiga waxaa dhahaa magac ka mid ah magacyada xaafadaha caanka ah dhulka Soomaalida.
Xagee, xagee, xagee? Weli waxaan soconaa xaafadahan, laakiinse Jigjiga Yar taariikh badan ma leh, soo ma?
Taa ma sheegi karo.
Jigjiga Yar waxa wadada loo dhisay laamiga hadda marinay 2012.
2012 maxaa loo dhisay?
Baa laamigii ugu horreeyay loo dhisay.
Halkan naga celi hadaad Halkan ka noqono ka waran.
Ya.
Halkaa sii marinaa, waxaan sii marinaa.
Walaal, weli waa sii soconaynaa.
Suuqa inaan tagno weyn ee magaalada meesha.
Ee xaafadda. Maxaa ku diiday, walaalow?
Xaafadda suuqeeda.
Dadkaan weydiinaynaa, suuqa ma galnaa mise ma galno? Walaalayaal, intiina badanaa waxa soo qorteen suuqa gala. Okay, Maxamed Koosaar.
Yes.
Ex Jigjiga Yar, ex Hargeysa haddii aad tahay, eriyadan magaceeda soo sheeg walaal, hadday qaali kugu tahay waaye. Luuqyadan iyo alaabahan lagu iibiyo maxaa ka mid ah?
Luuqyadan. Luuqyadan.
Sariiraha lagu sameynaya.
Shaqo ayaa ka socota walaal, shaqo.
Waxaa hadda sii soconaa ama kusii dhaceynaa
qaybtii dharkayn gelinaa.
Suuqa dharka.
Yes.
Miyuu naga horeeyaa marka suuqa dharka?
Ha, in yar halkan wax badan ma jiro.
Okay. Halkana waxaa lagu iibinayaa dhar. Intana waa la mid.
Gawaadhidii ciyaalka, baaskiiladihii.
Waa la mid, Xariirow.
Yes.
Gurigan aagana iska soo degaynaa, saaxib.
Ha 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 ha, war meesha waad noolaanaysaa haddaad soo degtee.
Jigjiga Yar iska soo degaynaa si aan uga maaranno inaan raadino habeenkii meelaa ku caweyno, meelaa ka adeegano, meel alaaba ka iibsano, si aan uga maaranno.
Inaad suuq iyo waxaa tagto uma baahanaysid.
Waa inaa, haa.
Coffee shopkii uu ku yaalaa.
Waa inaa mataqaanaa basaskanna waxay ka shaqeeyaan
Basaska xaafadda.
Xaafadda, haa. Iyo dadkii qaadaan. Marka haddii aan ereyada soo degano, wax badan waa ka maarmaynaa, wax badan waa ka maarmaynaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo
Insha Allah inay noo suurta gashaan rajeynaynaa, walaal. Sekadan ama meeshaan ama goobtan, haddii aad tahay reer Jigjiga ama reer Jigjiga Yar, haa, eryadan aad degnaa jirtay, sheeg wixii magacii meesha ku olaan jirtay.
Waa meel caana, qofkii soo sheega award buu leeyahay.
Okay, eryadan u dhowdahay, suuqa ayay u dhowdahay. Sekadan ayaa lagaa rabaa, walaal. Sekadan si fiican inaa u garatid ayaan idiin rajeynayaa, si fiican inaa u garatiin ayaan idiin rajeynaya. Eryadaanna waa ereyada cilaajka oo gadaasha tama cilaajka ayaa ku yaala. Meeradan gadaasha cilaajka ayaa ku yaala. Waxaana soo gaarnay suuqii dharka.
Aad iyo aad, weli waxbaa ku hadhay.
Suuqii dharka.
Xagga hore xataa waa ku
Walaal, kubad baan rabaa in laga gado, walaal. War xun miyaa yaa?
Lacagtaada walaal ku gado.
Walaal, lacagteeda waa dhaqaalaysanaya aniga, walaal.
Ku jaraysaa, ku jaraysaa. Yes.
Ma rabi lacagteeda inaan ku baashaado.
Yes.
Marka
Labaatan hadaba. Suuqii weynaga soo galnay.
Suuqan imistan horta ayuu furayaan? Qof aan ka weydiina ma helaynaa?
Yes, haa.
Mise adaa ii jawaabaya, walaal?
May, dadka suuqa haysteen weydiin karnaa.
Ma heli karnaa qof noloshay?
Meheradda qofkaaga warrama.
Meherada magacyo leeyihiin, magacyo.
Wacanta horta.
Wow, alxamdulilah waa.
Suuqan imis sano furaya horta?
Suuqani?
Aad imis sano idin shaqaynaysa?
Ilaa 8 sano.
8 sano waa furaya.
Haa.
Meherada magaceed?
Turkish.
Irsaaqad khayr qabta inii rajeyna inay inii imaato.
Waa meheradii Jigjiga baa laga aasaasay, Turkish New Style.
Qabso
Waka.
Haye.
Waxa weeyaan meheradii ugu horreysay ee Jigjiga laga aasaasay, Turkish Mall Center.
Okay, waxaan ku weydiinayaa
12 sano way ka furan tahay.
Jigjiga Yar meelaha ugu caansan asdhehaysa waa meelaha qadiimiga ama xaafadahaasi ka soo asaasmatay. Maxaad ka taqaanaa horta wax yar?
Waxaan ka aqaanaa meelaha ugu caansan hodheelka Safari.
Haye.
Halkaa ilaa Total ba haddana kusii xigto caana makarasa.
Sax.
Mansoor.
Sax.
Ya.
Sax.
Waa meelaha Ugu caansan.
Meelahaas ugu caansan.
Irsaaqad fiican inay meesha kuusoo gashaan rajeynaya oo aniga iga timaada, dhankayga ka timaaday.
Weliba waa ka Turkishkii weynaa ee ku handisay halkan oo ciidama degan inuu meel ka furo.
Ninkan wey.
Ninkan soo
Meeshaan oo cidlo ah, walaal, inaa meherad ka furtid maxaa kugu dhiirigeliyey?
U dhiib.
Asalaamu calaykum. Marka hore aad baan ii soo dhaweynaynaa. Waa ku haysan soo maa? Marka hore meeshu wadday ahayd oo dee markaan ballaangaraynay waddadii la dhisay, xaafadda iyo dhulkiina ay yar kala fogaadeen, saasaan inaannu meherad ka furno, suuq ay noqoto, saasaan u hindisnay, maadaama suuqii jaam noqday, fara badan noqday. Marka taasaan u hindisnay inay
Marka qofna kaama horeen?
Haa, qofna inagama horreyn. Suuqan halkan anaa hindisay inay suuq noqoto macnaha meeshu.
Kadibna meherado badan ayaa laga furay.
Adu haa, iminka suuqu aad buu buuxaa, waa suuq weyn oo ballaaran. Waan wax walba laga adeeg walba laga helaya, ilaa xarumihii, ilaa xawaaladihii, hudheeladii, meel walba wax walba furan yihiin.
Maasha Allah, aad baa u mahadsantahay.
Aad baad u mahadsantahay.
Gudoomiyaha suuqa waa adiga soo maa imika? Maasha Allah.
Gudoomiyaha suuqa. Dharka tayada lena ha loo imaado, jabanaha wacanaa waaye. Toos ayaan usii soconaynaa, walaalayaal. Meeshaan aad ayay u qurux badan tahay. Shaynta caadiga ahayd miyaa laga dalba alaabta?
Yes.
Dumar waaye, rag maaha, rag ma jira.
Horta baaskiiladaha ma waday taqaan? Soo ka soo booday yaraantaada?
Maya, adiga yaraantaada ka soo booda, walaal. Qaybta yaraanta.
Hal xabo gado, hal xabo.
Lacag qaali waaye, dama iibsan karo. Lacagta intaa lagama haystin, walaal. Haddii aad lacagta intaa Commenti ha lagu soo diro.
Usoo diro, usoo diro.
Yaanaan lacag lambarkayga lagu soo
Khudaartii weeye halkan.
Lambarkayga lacag in lagu soo diro waa mamnuuc. Maasha Allah. Nabaddu, waxyaabaha nabaddu ay leedahay, nabad faa'iidadeed mataqaani? Nabad faa'iidadeed waa taa. Waxyaabaha ay nabad faa'iidadeed waxa waaye inaa meheradaada furana ka tagtid, inaa dalkiina aad saa u quruxsatid. Waxyaabaha ay nabaddu faa'iidadeeda ah waaye. Waxaan rajaynayaa nabad intaa ka ballaaran inay helaan meel walba ummad joogtaba, gaal iyo muslimba inay nabad helaan ayaan rajaynayaa. Nabad darradu wax qurux badan ma ah. Fooqan ayaa joognaa. Afka reer bariga haddaa ku hadlana waa dabaq, afka reer waqooyigana waxa waaye waa fooq.
Fooq, fooq weeye.
Yaa.
Fooq weeye, fooq.
Fooq weeye, walaal, dabaq weeye.
La qabso wixii la qabso.
La qabso. Maye, ummado waxa reer Xamarka waxay dhahaan piano, ma ogtahay?
Intaasoo
Inkastoo laakiinse gumaystaha Ingiriisku meeluhu gumaystay ay dhahaan fooq, gumaystaha Talyaaniga meeluhu gumaystana ay dhahaan Piano.
Piano.
So marka waxaa lagu leeyahay tre piano.
Tre
Tri waa ane oled maxay ahayd?
Tre piano.
Uno, uno, due, tre. Ya Safari soo waa caan, waa la safari. Marka ani waa uno, due, tre. Tre waa af Talyaani, ma ogtahay?
Ah, saddex weeye.
Saddex ayay noqonaysaa.
Markaa waa fooq saddex dabaqa weeye ayay ka dhigan tahay.
Saddex piano. Marka halakan marka halakan wuxuu noqonayaa three, three fooq, fooq three.
Fooq saddex dabaqa weeye.
Saddex dabaq, yes. Marka waxaa la soo gaaray salaadii maqrib ayaa wax yar nooga dhiman yihiin. Sida horteena ka aragtaanba, walaalayaal, waxaa horteena ka baxaya samaafale oo aan hore inagu sheegay inaan ku arkay intaan geyiga marayay Hargeysa keliya. Alla walaa noo banay ana jiirine. Aan ku arkay Hargeysa keliya bahalkan. Aan rajaynayo in loo hogaagsamo shuruucyada dowladaha, dowlad walba ha noqoto, in loo hogaagsamo. Marka aadeer, shaax tan ma ka cabnaa?
Meel shax maaha meesha.
Ee walaal, meesha meel shaax maaha.
Fooqa cad. Nakeenha.
Maxaa dhahdeen?
Fooqa cadaankaan ku geynaa, fooq cadaan oo marka la dhisaayo waxaa lagu khaldiyay masjid. Dadku waxay moodayeen in masjid la dhisayo, masjid. Markii dambe waxa noqday mall.
Aad ayaa u mahadsantihiin, asxaabay. Muuqaalkeenina waa inii sii socdaa, waa inii sii socdaa muuqaalku oo faanoole fari kama qodna.
Baska ayuu istaagsaday, basaskaana laga raacaa meeshaan, meesha ay reer bariga ay reer Boosaaso raacaan. Walaal, mikrofoonka waa wadataa.
Kaalinta waxaa dhahaa Degalsame. Magac kale leedahay, magaceeda kale qofka soo sheega waa reer Jigjiga saxa.
Degalsame.
Degalsame, laakiin waxay leedahay magac kale. Magaceeda kale qofka soo sheega iyo sababta uu ku baxay waa reer Jigjiga saxa.
Walaal, xasiid anigu ma aqaanay, waxaa u aqaanaa sabuul.
Sabuul ma magaca sax miya?
Magaceeda caadiga Ya.
Sabuul weeye. Haa, sabuulna waa la yidhaa, xasiidna waa la yidhaa, dhashaaqa waa la yidhaa, arabakna waa la yidhaa. Arabakh koodhe kolkaa waddanka dhimcaa fadhida Ilaahay.
Gibiley miyaa laga keena walaal, Gibiley?
Allah ka yeelo waddankana waan u ducaynaynaa, nin kastaba Ilaahay inuu wuxuu jecel yahay siiyo, laakiin qalbiga u sheega run haye oo dadku ha shaqaystaan oo beeraha la qoto.
Beertee ka soo goday iminka arabakdan?
Hare way ka soo goday.
Hare way ka soo goday.
Haa.
Yaa meel dhow maaha.
Meel dhow maaha, laakiin shirkad weeyaanoo deked baa laga samaystay.
Maasha Allah.
Intii la fadhiyi lahaa ayaa la yidhi nafta runta u sheega, adoo qardaysan seexo, adoo qardaysan waa inaad seexataa.
Aad iyo aad.
Waa ku sidee?
Maasha Allah, maasha Allah.
Maasha Allah wey.
Ilaahay nimcada inoo siyaadiyo.
Toos ayaa u sii soconaynaa, waana lagu aadamay alxaq salaada inaa leexano waayo. Walaalayaal, aadaa u mahadsantihiin. Haddii aa ila soo gaartay halkan, waxaan leeyahay intaan ku kulmi doono muuqaalkan iyo muuqaal la mid ah, yacni xaafadaha magaalada Hargeysa, haddaa rabto inaa saa inagu soo duubo.
Commentiga ku soo qora.
Commenti maxaa lagu soo qorayaa?
Marka xaafadii aad doonaysaan inaan soo duubno, commentiga noogu soo qora. Si degdega ayaan u tegaynaa, walaalayaale.
Walaalayaal, aad u mahadsantihiin. Bye bye.